Xasan.
Daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan, soo dhowaada. Waxaan toos idinkala soo hadlaynaa makhaayadii qarax uu ka dhacay ee Lulyamani ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Goordhow ayaa la filayaa in halkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay warbaahinta hadal ku siiyaan, faahfaahin ay ka bixiyaan qaraxii ka dhacay halkan caawa fiidkii. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyey in uu ka dhashay weerarkii caawa halkan lagu qaaday. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in gaariga qarxay uu ahaa nooho lagu dhuftay qayb ka mida gidaarka ama derbiga makhaayadda Lulyamani ee ku taalla inta u dhexaysa isgoyska Ceelgaabta iyo sidoo kale waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Halkan ayaa la filayaa in goordhow warbaahinta lagula hadlo. Dabcan ololo nadaafadeed ayaa hadda socda oo gaadiidka cagaf cagafta ayaa halkan dabcan ka daabulaya qashinkii iyo haraadigii guryihii iyo waxyaabihii halkan ee ku dumay. Waayahay, halkan mas-uuliyiin kala duwan ayaa jooga, ciidamo fara badan ayaa iyaguna sidoo kale jooga halkan oo diidaya dadkii gaadiidka in goobtan ay galaan. Waayahay. Waayahay. Hagaag daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Dabcan sidaad arkaysaan halkan ololo ayaa ka socda oo qashinka halkan looga qaadayo sidaad arkaysaan. Waayahay. Burbur ayaa ka dhashay dabcan goobaha halkan. Waa goobtii qaraxu ka dhacay oo aan hadda toos idinkala soo hadlayno, daawadayaal. Waxaa xusid mudan in halkan oo ah kasoo horjeedka goobtii qaraxu ka dhacay dabcan burbur xooggan uu ka muuqdo, inkastoo adag tahay in la arko waxyaabaha halkan ka jira, maadaama meeshu ay tahay meel dhammaanba korontadii ay ka tagtay dabcan. Laakiin sidaad arkaysaan hadda muuqaalkan iyo muuqaallo kale oo halkan aad ka arki karto ayaa ka mid a saameynta muuqata ee qaraxa caawa ee halkan ka dhacay uu markaasi geystay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan jooga oo iyagu ka qaybgelaya daabulidda iyo weliba waxyaabaha halkan markaasi laga sameynayo nadaafadda ah. Halkan oo aad arkaysaan sida dadku ay noo tilmaameen, dhammaantoodna waxay ku dumeen, sidaad arki kartaan, qaraxii gaariga loo adeegsaday caawa ka dhacay agaarka makhaayadda Lulyamani ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka ambalaasta ayaa iyagu ku hoolanaa tan iyo markii qaraxu dhacay inay halkan ka daabulaan dhaawacyadii iyo dadkii kale ee dhimashada ku noqday iyagu ku waxyeeloobay qaraxii halkan ka dhacay. Saraakiisha caafimaadka ayaa laga soo xigtay in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leba uu halkan ka dhashay, walow weli si rasmiya aan loo tira koobin oo dowladdu aysan war ka soo saarin, balse warar qaar oo laga helay saraakiisha caafimaadka, gaar ahaan guddi waa Gaadiidka gurmadka degdega ah dadka ka shaqeeya oo iyagu halkan ka mid ahaa dadka ugu horreeyay ee fursadda u helay inay soo arkaan ama soo galaan, waxaa la sheegay ama ay sheegeen in khasaare kala duwan halkan oo dhimasho iyo dhaawac lehba ay ka qaadeen. Waayahay. Waayahay daawadayaal, waxaad toos nooga daawanaysaan telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugannahay maqaaxidii qaraxa uu ka dhacay Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xabsiga dhexe. Guryahan ayaa burbur uu soo gaaray. Sidoo kale burburka ayaa saameeyey meelo badan. Dhinacaas ma joogaa? Fiiri, wiil. Waayahay, dabcan daawadayaal, gaadiidka ayaa dabcan sidaad waayahay. Gaadiidka ayaa halkan ka shaqeynaya. Dabcan makhaayadda Luul Yemeni halkan ayay ahayd. Dabcan sidaad arkaysaan, weli waxaa socda howlo nadaafadeed oo halkan laga sameynayo. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa iyagu sidoo kale halkan howl ka wada, kuwaas oo halkan shaqo ka wada. Waayahay. Makhaayadda halkan dabcan shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa iyagu ka mid ah dadka halkan ku hoolanaa oo xilli hore oo caawa halkan yimid, islamarkaana ka daabulayey gaadiidka halkan. Waayahay. Dabcan makhaayadda Luul Yemeni qayb ahaan boorka makhaayadda waa kaas. Albaabkan waxa uu ka mid yahay goobihii laga geliyay makhaayadda oo dabcan sidaad arkaysaan qaraxu uu aad u saameeyey. Waayahay, gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa iyagu halkan ka shaqeynaya, kuwaas oo dabcan ay wadaan gaadiidka gurmadka degdega ah. Waayahay, halkan ayuu dabcan gaadiidkii gurmadka degdega ah iyo ciidamada dowladdu ay howlo ka wadaan. Gaadiidku halkan dabcan waxaad arkaysaan in weli gaadiidku uu socdo oo halkan laga daabulayo. Waayahay.
Taliyaha qaybta jooga meelahaas la.
Burbur xooggan ayaa dabcan ka muuqda maqaaxida. Wararku waxay sheegayaan in derbi ka mid ah derbiyada maqaayadda laga galo uu gaarigu ku dhacay, sidaasna khasaaro uu markaasi yeeshay. Halkan qayb ahaan, gaar ahaan qaybta hoose oo halkaas ah, ayaa saameyn xooggan oo burburka ay ka muuqataa.
Derbigan wuxuu ka mid yahay derbiga maqaayadda iyo goobii kale ee qaraxu ka dhacay. Maqaayadda dabcan ilaa qaybtaas ayay ka kooban tahay. Wiil. Mal mal. Geli karaa. Maalin soo iska ilaali. Fiirada koronteeda soo bax. Soo bax. Waayahay, dabcan fiilooyin badan baa daadsan oo way adag tahay dabcan in xilligan sidaan xaaladdu noqoto. Waayahay, goordhow ayaa la filayaa in afhayeenka halkan uu waayahay, gudaha ayaan dabcan sii gelaynaa, gaar ahaan qaybta markaasi maqaaxida. Inkastoo ay adag tahay in gudaha laga arko muuqaal iyo dabcan sida ay xaaladdu tahay, haddana halkan waa gudaha maqaaxida. Waa dabcan burburkii. Halkan waa gudaha goobta maqaaxida. Kaali wiil. Gudaha intaan sii gelaynaa dabcan. Daawadayaal, gudaha maqaayadda ayaan soo galnay dabcan, inkastoo ay culus tahay, inkastoo mugdi ay tahay haddana, laakiin sidaad arkaysaan qaybtan ayaa ka mid ah burburka maqaaxida oo iyadoo saameyn xoogan halkan uu ka soo gaaray. Albaabkii maqaaxida weeyaan intan. Goordhow ayaa la filayaa in halkan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka hadlaan dabcan qaraxa halkan ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay oo faahfaahin ay ka bixiyaan. Albaabka maqaayadda weeyaan.
Halkan waa albaabkii. Waayahay daawadayaal, halkan waa sidaad arkaysaan albaabkii weerarka maqaaxida ee la bartilmaameedsaday. Waayahay. Socotaan telefishinka Dalsan. Dabcan halkan waxay ka mid tahay meelihii halkana ka mid ah maqaaxida iyo goobta burburka uu ka muuqdo. Dabcan derbigaasaa dumay. Maqaayadda gudaheeda waa kan, waa halkan sidaad arkaysaan qaybtan. Waayahay daawadayaal, goordhow waxaa hadli doona mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waan isku soo laaban doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Halkan ayaana idinkaga soo gudbin doonaa wixii war ah ee ku saabsan khasaaraha iyo warka dowladdu ay ka soo saarta qaraxan ka dhacay maqaayadda Lulyamani ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.